Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Talaadaha, bisha Janawarina waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirino saadaal lagu sameeyey coinka Sui pricekiisa. Saadaashan marka waxa ugu horeyn laga fiirshay dhanka fundamentalka ama waxyaabaha dhaqaale ee coinka qiimihiisa saameeya, kadibna waxaa laga fiirshay dhanka iyo technicalka. Marka ugu horeyn waxaan arkaynaa saadaashaas, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teenna si aan u ogaano coinku jihadu u socdo. Marka saadaasha ayaa saaxiib la fiirinaya. Intaana marka bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horeyn ugu soo bira oo subscribe-ka noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa heshaan warbixin update-ka. Muuqaalka haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan ku bilow marka coinka waxyaabaa laga qoray, ugu horeyn haddaan eegno Sui pricekeeda, ugu horeyn waxaa laga fiirshay, waxaa leeyahay targetka coinka waxa weeye, waxaa leeyahay horta coinka waxaa dhaqaaqis waa siyaaday. Waxaana muuqata indicatorada waxay tilmaamayaan in ay gaarayso 2.34 meelahaas inay gaarayso ayaa indicatoradu tilmaamaya inta badan. Marka hore waxaa laga fiirshay dhanka trading volume-ka ama dhaqaaqa blockchain-ka, sidoo kale waxaa laga fiirshay dhanka derivative market iyo sidoo kale DeFi Llamahana waa laga fiirshay. Marka haddaan ku hormaro dhanka trading volume-ka Sui, marka la fiirsho waxaa la trading volume-keeda marka la fiirsho waxay tilmaamayaan in uu siyaaday, gaaray ilaa 967 milyan ayuu gaaray maanta Talaadada. Waa meesha ugu sarreysa ayaa ilaa bilowgii December uu gaaro. Ilaa waqtigan maanta kor buu socdaa dhanka trading volume-ka, kala iibka maalinlaha uu siyaadaya. Marka haddaa aragto trading volume-ka coinka iibkiisa oo siyaadaya, waxay tilmaamaysaa arrintaasi in ay siyaadayso kalsoonida dadka ganacsada ay ku qabaan. Sidoo kale waxaa muuqata coinka buyingkiisa ama cashkiisu inuu fiican yahay maanta. Arrintan waxay xoojinaysaa aragtida ah ku saabsan in coinku uu leeyahay saadaashiisu tahay coinku inuu galayo, noqonayo bullish ama aad loo gadan doono ayay tilmaamaysaa arrintan. Waa dhanka trading volume-ka. Marka trading volume-ka waxay tilmaamaysaa in coinku uu galayo, saadaashii tilmaamayso inuu coinku aad loo gadan doono ayay tilmaamaysaa siyaadada trading volume-ka. Dhan kale haddaa fiirsaan DeFi Llama, haddaa ka fiirsaan dhankaas iyo total value locked, inta hanti ama lacag lagu kaydsanayo coinka blockchainkiisa DeFi Llama, marka haddaa fiirsaan si hadda ka muuqata, maanta wuxuu joogaa 1.062 billion ayuu hadda joogaa, plus 7 ayaa xagga dadka deposit garaysanaya coinka blockchainka lacag ku kaydsanaya, plus 7% ayay maanta siyaadeen. Macnaheedu waa maxay? Maanta waxa weye qofka waxaa muuqata marka TVL-ka, total value locked, wuxuu tilmaamaa networka dadku si ay ugu kaydsanayaan hantida, waxayna helayaan qof kasta reward ama interest rate waxbay qaadanayaan. Waa sidaadoo kale bangiga kale lacag ku kaydsadoo kale camal weeye. Marka inkastoo bangiyada Islaamiga aysan ogoleyn in lacagta markii la deposit garaysanayo, aysan hadda nidaamkaas ku jirin nidaamka dhaqaale ee Islaamka, inta badan ma ogola in qofka interest la siiyo isagoo bangiga markuu lacag dhigto lacagsan lacag loo saaro, arrintaas kama jirto. Laakiin iyaga bangiyadooda badanaaba caalamka waa ka jirtaa. Marka sidaas oo kale sida bangiga oo kale ayuu shaqeynayaan, sida bangiyada conventional bangiga ayuu u shaqeynaya coinka. Marka waxaa hadda ilaa 1 bilyan ay lacagtu dhaafaysaa bay sii socotaa inta lacag lagu kaysanayo coinka. Markaad fiirsaan marka taariikhda dib u raacdo, shantii bishoo kale 989 milyan oo dollar baa ku jirtay. Maantana waxay joogtaa ilaa 1 bilyan, ilaa 1 bilyan 620,000 oo dollar ayay maanta sii socotaa. Marka plus 7 ayuu sameeyey maanta oo keliya, dhaqaaqa ayuu sameeyey 24 sac ugu dambeeyey xagga TVL-ka. Sidoo kale haddaad fiirisaa dhanka iyaduna kale waxaa laga fiirshay. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa haddii TVL coinku uu siyaadayo dhaqaaqa, wuxuu tilmaamaya in coinku korayo. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa in coinka nidaamka dhaqaale ee Sui aad loo danaynayo. Arrintan waxay tilmaamaysaa in dad badan ay lacag ku deposit garaysanayaan coinka ama dhiganayaan iyagoo isticmaalaya blockchainka protocolkeeda lacagta lagu kaydsado. Dhan kale markaa fiiriso derivative marketka, sidoo kale waxaa ka muuqata coin kale suu sheegayo inuu siyaada ayaa ka muuqata dhanka derivative marketka Sui. Derivative market waa kan hadda waxaa ku jirta buu joogaa 983 milyan oo dollar. Wuxuu kacay, kor u kacay plus 21% 24 saac soo dhaafay. Marka haddii derivative marketka iyaduna kor u siyaadayso, waa dhanka future marketka, waa future open marketka. Haddii open interest ku siyaadaya, marka waxay tilmaamaysaa in coinka leverage fara badan lagu soo galayo, dad badan deyma qaadanayaan isagoo iyagoo deymo kusoo galayaan coinka ayay ka muuqataa, ayay tilmaamaysaa, oo shucuurta coinku ay hagaagayso ayaa halka muuqata. Marka bullish ayuu tilmaamaa. Marka coinku bullishka yahay, mar daarta coinka open interest ku siyaadaya, coinkaas waxa weeye waxaa muuqata inuu dhaqaaq fiican sameynayo ayaa laga garta halkaas. Iyaduna waa arrin kale oo muhiim ah in la fiirsho muhiim tahay. Marka waxaa leeyahay wuxuu kor u kacay hadda waxaan arkayna 980 iyo wuxuu ahaa markaas 83 maanta Talaada, laakiin iyaga hadda wuxuu markii qoraya 947 ayuu ahaa. Wuxuu kasoo siyaaday shalay oo Isniin ahayd 685 milyan oo dollar buu joogay. Waa levelka ugu sarreeyay ilaa uu gaaray lahay 10-kii October. Marka open interest rate-ka oo siyaadaya wuxuu tilmaamayaa in cash fara badan soo galayo suuqa, lacag soo galayso coinka, sidoo kale in dad cusub ay gadanayaan coinka. Tan marka waxay xoojinaysaa coinka hadda pricekiisa dhaqaaqa ku socdo ayaa arrintan sii xoojinaysa. Dhanka open interest mar hadduu siyaadayo, coinka dhaqaaqiisu uu sii xoogaysanaya.
Dhankaas waa fundamentaliska, waxyaabaha dhaqaaqa ee dhaqaale ee coinka qiimihiisa saameynaya ama dhaqaajiya coinka pricekiisa. Dhanka haddaa fiirso technicalka, markaa fiirso Sui waxaa leeyahay waxaa muuqata inay ka sara marayso, sida hadda ujeedto inay ka sara marayso loo badinayo 2.34 meelahaas. Marka waxaa leeyahay waxay jabsatay falling wedge. Falling wedge haddaa fiirsaan, falling wedge waa calaamadan. Haddaan eegno, falling wedge waa tan weeye. Marka wuu jabsaday coinka, qiimihiisa hoos buu socday. Muxuu sameeyey? Wuxuu jabsada bilaabay 1da bisha January ilaa hadda wuxuu samaystay intaasoo ka dhaloo cagaar uu samaystay. Marka kor buu socdaa, kor buu socdaa coinka. Marka wuxuu gaari karaa coinka hadduu kor u socdo ilaa wuxuu gaari karaa, haddaan fiirsaan, 2.37 meelahaas uu gaari karaa, ilaa 2.40 meelahaas uu gaari karaa hadduu socdo wey. Hadda wuxuu joogaa 1.98 ayuu joogaa. Marka hadduu kor socdo wuxuu leeyahay wuxuu kasoo noqon karaa ilaa 2.40 meelahaas kasoo noqon karaa. Hadduu sii dhaafana waxaa laga yaabaa 2.70 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. Marka coinka hadda waxaa muuqata inuu jabsaday falling wedgeska wuu jabsaday. Waxaa kaloo haddii marka hoos soo dhaco coinka, waxaa support u noqonaysa marka move average 50ka beriya ayaa support u noqonaysa. Wuxuuna support u noqon doonaa 1.66 ayuu noqon karaa supportigiisa. Halkaas support u noqon karta waa move average 50ka beriya ayaa support u noqonaysa. Chartiga isticmaalaya waa daily chart weeye. Hadduu kor u socdo marka waxaa leeyahay 1.2 point meelaha 2.38 ilaa 2.40 meelaha inuu gaaro. Hadduu hoos u dhaco waxaan wuxuu hoos ugu dhici karaa 1.6 ayaa support, 1.6 ayaa support u noqonaysaa hadduu hoos soo dhaco waaye. Sidoo kale haddaan fiirno dhanka indicatorada kale, haddaan fiirno sida ini muuqata RSI-gu wuxuu joogaa overbought, 70 buu dhaafay, 74 buu socdaa. Soona aad baa loo gadanaya oo timahaya RSI-gu. Sidoo kale haddaad fiirisaan MACD haddaan soo gashan, isaguna buyingka inoo sheegay, isaguna muxuu muujinayaa? Isagana haddaan fiirno MACD-ga, sida ini muuqata muxuu soo sameeyey? Bullish crossover buu soo sameeyey 26 December. Ilaa hadda kor buu socdaa. Hadda wuxuu ka gudbay zero line, ka hoos ka gudbay signal line wuu ka sarreeyaa. Isaguna waxa ka muuqata inuu yahay bullish xooggan coinka inuu ka muuqdo. Sidoo kale waxaa iyaguna cagaar kana sarreeya cagaar ah histogramska chartiyatan. Iyaguna sidoo kale histogramkaas waxaa ka muuqda inay cagaar yihiin kana sarreeyaan zero line-ka. Marka waxay tilmaamaysaa MACD wuxuu tilmaamaya strong bullish inuu yahay. RSI wuxuu tilmaamaya strong bullish. Falling wedge wuu jabsaday. Marka coinkan bullish, jiha bullisha ayuu u socdaa. Marka iyagana haddaan fiirno waxyaabaha ay ka qoreen, horta wuxuu gaaraya hadduu sii socdo ay dheheen wuxuu gaari karaa 2.24 buu gaari karaa. RSI iyagu marka waxaa 73 buu ahaa, waa zone overbought uu joogaa. Waxay tilmaamaysaa inuu dhaqaaq xoogan sameynayo, dhanka aad loo gadanayo. Moving average isaguna wuxuu tilmaamayaa inuu bullish crossover sameeyey. Marka histogramkuna kor bay u kaceen. Isaguna wuxuu tilmaamayaa sidoo kale wuxuu taageeraya aragtida ah in coinka iibkiisu aad u xoogan yahay. Hadduu hoos u dhacsaan sheegnay oo correction galo pricekoodu, waxaa laga yaabaa inuu gaaro exponential moving average-ka 50ka beriya inuu gaaro laga yaaba 1.66, soo inagaba inoo sheegay inuu halkaa kusoo noqdo ayaa dhici karta. Marka guud ahaan sida ka muuqata Sui pricekiisa wuu socdaa, kor buu socdaa, dhaqaaq fiican buu sameeyey. Ilaa 2.4 na inuu gaaro waa loo badinaya, meelahaas inuu gaaro waa badan. Marka inaha saaxiib ayaa lagu muhiimsan saadaasha lagu sameeyey coinka Sui intaas ku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantay. Channelka haddaa ku shaqteen ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa kashan like noo saara, faallo hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.